Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya xiisad ka taagan deegaano hoostaga gobolka Sool. Wariyahayaga Cali Xasan Barqadleh Cali Gaab ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka maanta naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa ku waramaya in degmada Xudun ee gobolka Sool ay maanta ka taagan tahay xiisad u dhaxaysa maleeshiya beeleed deegaanka. Xiisaddu waxay ka dambeysay kadib markii qof shacaba lagu dilay agagaarka degmada Xudun ee gobolka Sool, islamarkaasna dadkii dilkaasi geystay la sheegay inaan gacanta lagu soo dhigin. Arrintaas oo sababtay in xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beeleed ay halkaasi maantay ka taagan tahay. Dadka degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyey in xiisada laga dareemayo magaalada iyo hareeraheeda, islamarkaasna aysan jirin cid soo kala dhex gashay ilaa iyo haatan. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay ka cabsi qabaan in labada maleeshiya beeleed halkaasi uu dagaal ku dhex maro, inkasteeto odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Xudun ee gobolka Sool ay ku baaqayaan in si degdega xiisada loo dejiyo, islamarkaasna la kala qaado maleeshiyaadka halkaasi isku horfadhiya. Gobolka Sool ayaa inta badan waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya maleeshiyaadka, waxaana muddooyinkii dambeeta deegaanadaasi odayaasha dhaqanku ay ka wadeen dadaalo dib u heshiisiineed. Xiisada halkaas laga soo wariyana waxaa la sheegayaa in ilaa iyo haatan aysan jirin wax muuqda oo laga qabtay, dadka deegaankuna ay walwal ka muujinayaan hadday xiisadaasi sii socoto inay sababi karto gacanka hadal labada dhinac dhex mara. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle.
Waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ku baaqay joojinta dagaalada ka soo cusboonaaday qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Warkan iyo war kale oo ku saabsan dowladda oo lagu baaqay dardargelinta wadahadallada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Ismaaciil Axmed Maxamed Turki.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo marar badan fashilmay ayaa markan waxaa socda dadaallo ay wadaan dhaqanka Soomaaliyeed. Dhowaan ayaa sidoo kale Boqor Buur Madow iyo duubab kale oo Somaliland ku dhaqan waxa ay sheegeen in markan la joogo doorka dhaqanka, islamarkaasina ay gudageli doonaan dhowaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo arrintaasi ay jirto, waxaa aragtidooda ku aadan aan weydiiyey duubabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siday u arkaan.
Somaliland hadda waxay la tahay annagoo dhanaa Somaliland markii runta laga hadlo, dalka aan joogno oo dhan baaba iska Somaliland, laakiin waxa weeye si kastaba ha naqsee Somaliland hadda rag baa magac ula baxay, meel ku tilmaamay, waa walaalaheen, waa dadkeennii, waa sharafkeennii, waa ummaddii cizada iyo sharafka laheed. Annagu si fiican baan u naqaanaa, anugu khaasatan haddana nin aad iyo aad xoogaal ugu ahaanahay. Ragga hadda wararku ka soo yeereen oo ah in dhaqanka uu door ku yeesho wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, anigu ragga hadda ka hadlay waa raggaan aqaano, sida Suldaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Boqor Buur Madow iyo ragga la midka ah. Waxaan isleeyahay sharaf iyo qiimo ayaa uga kordhaysa.
Waa soo dhowaynaynaa, waa u riyaaqaynaa, waxaan leenahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa in la wada hadlo, wada hadalkana ay dhaqanka ka qayb galaan. Labadaas arrimood muhiim waaye, waana idinla akidaynaa, waana idinkula taageeraynaa, waana idinla qabnaa insha Allah.
Dhanka kale, nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye iyo afhayeenka dhaqanka Hawiye Cabdinuur Axmed Diiriye oo aan ku booqday qeybo ka mid ah magaalada ayaa weydiiyey doorka dhaqanka ee kaga aadan dagaalada ka soo cusboonaaday qeybo ka mid ah Soomaaliya sida Galgaduud, Kismaayo, Baay iyo gobolka Shabeellaha Hoose.
Marka arrintaas waxaan leenahay laga hortago, sida maaragtay gobolladoo dhan inta dagaaladu ka socdaan, hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo hadday tahay Galguduud intaba. Marka waxaan leenahay wax Soomaaliya maanta u qalba maaha, wax qabta ma ahan. Hambada in la badbaadiyaan ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa in maaragtay dadkaasi ay ka waantoobaan inay dhiig iska daadiyaan. Wax xiisaana maanta Soomaaliya dagaal uma qabto sokeeye. Waa midka dhafoorkaa noo yeelay, waa midka maaragtay aan eersanayno inuu asagu ka dambeeyey mushkiladda maanta Soomaaliya ee loo taaglayahay. Marka waxaan leenahay dagaal dambe halkaas ha nooga haro.
Waxaan leenahay dagaal wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay dagaalka maantay 30 sano kabacdii bilaa macno darrada ah ee in maanta qabiil loo dagaalamo waxaan kasoo gudubna waaye. Waa waxaan Soomaalida maaragta ay kasoo daashay. Waxa aan leenahay dagaalkaas si degdeg ah loo joojiyo. Dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka iyo ciidamada la kala dhex dhigay iyo kaalinta ay ka qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay cid walba oo fidnada dagaalkaa hurinayda waa inay gadaal ka waa inay ka joogsato oo arrintaas ay ka istaagto. Sidaas Ayaan ugu baaqaynaa meelaha qaar oo dagaalaadku ay ka socdaan.
Si kastaba ahaatee, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, ma ku guulaysan karaan dhaqanka isku keenidda Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la og yahay in wadahadalkooda uu fashil ku yimid marar badan?
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka hurinaya dagaalka Wallaweyn. Mar kale waxaa warkan inoo faahfaahinaysa wariyahayaga Faadimo Cabduqaadir.
Degmada Wanlaweyn waxaa ka dhacay kulan dhex maray odayaasha dhaqanka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha maxkamadda ciidamada, iyadoo saraakiisha maxkamadda ciidamadu ay sheegeen in tallaabo laga qaadayo dadkii ka dambeeyey dhibaatadii ka dhacday halkaasi. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in ciidamada iyo saraakiisha ciidanka Danab ay amar u qabaan inay nolol ama geeri ku keenaan dadkii ka dambeeyey dhibaatadii iyo dilalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn.
Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay colaadaasi gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Najax, waxaana uu sheegay in aan loo baahnayn in bulshada la iska horkeeno.
Waxaa la leeyahay far nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da'aya asagoo kuleel joogo, markaa adiga kuleelka ku jirta asaga baraf u da'aya, markaa adiga abaarta qabtid asaga mukeef u shidan yahay, yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda waxaa naga go-an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa isna baaq u diray beelaha ku dagaalamay halkaasi inay joojiyaan dagaalka dhexdooda, waxaana uu tilmaamay inay wadaan qorshe lagu xakameynayo arrimahaasi.
Daban wallan dul qaadan karo ama la dhegaysado karo mase bini'aadan feeriyi karo mase lan riyaagan karo ma ku dheena meelun. Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo kulku yihiin madaxweynaha qaranka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina inti hasaari muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walweyn ata ma kuwadna. Daban gudoomiye Shulta madiisa lay shaksi shaksilan la kulame micnaa jabay buu ahaa in time fail in waqti fail la siin halow lan walbo arintun inta ku dheedi xogaalan ah.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka dhacay dilal la xiriiray aanooyin qabiil, iyadoo ay ka dhaceen dhacdooyin argagax leh oo ay ka mid ahaayeen in qof la gowraco ama qof inta la dilo kadibna meydkiisa la gubo.
Dowladda waddanka Kenya ayaa dab qabadsiisay qaad loo soo waday Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada badda ee dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay laba doon oo siday qaad si sharci darro ah la rabay in loo soo marsiiyo deegaanka Lamu ee gobolka Waqooyi Bari si loo soo geliyo Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada badda ee Kenya ee ku sugan nawaaxiga deegaan xeebeedka Barakuda ayaa sheegay in ay horay u hayeen xog ku saabsan in ay jiraan doomo si sharci darro ah qaad ugu gudbinaya Waqooyi Bari, halkaas oo la damacsanaa in laga soo geliyo Soomaaliya. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya ayaa daabacay in qaadka ay sideen doomaha ee la qabtay uu qiimo sare ku kacayay, islamarkaana ay markaasi gubeen ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, maadaama qaybo ka mid ah Kenya laga mamnuucay qaadka si loo yareeyo khatarta cudurka coronavirus. Sidoo kale wargeyska ayaa daabacay in ciidamada badda ee Kenya raggii la socday doonta ay gacanta u geliyeen ciidamada ammaanka, xabsigana loo taxaabay.
Si kastaba ha ahaatee, khaadkan sida sharci darrada ah la doonayay in lagu soo geliyo Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in laga soo qaaday magaalo xeebeedka Mombasa, iyadoo duqa magaaladaasi Irungu Macharia uu horey u mamnuucay khaadkii magaaladaasi Mombasa laga qaadi jiray ee la geyn jiray qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u mamnuucday khaadkii Soomaaliya uga iman jiray dalalka Itoobiya iyo Kenya. Sidoo kale dalalkaasi ayaa qeybo ka mid ah la mamnuucay khaadka, taasi oo qeyb ka ah dadaalada markaasi looga hortegayo cudurka coronavirus oo laga helay dalal dhaca Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ka mid tahay.
Galmudug ayaa waanwaan ka dhex bilowday maleeshiyaad ku dagaalamay Galgaduud. Wariyahayaga deegaanada Galmudug ayaa warkan mar kale inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta Galmudug iyo odayaasha dhaqanka ayaa si wadajira u bilaabay dadaallo ay ku xalinayaan colaad beeleed muddooyinkii dameete ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay dad badan ku dhinteen. Odayaasha dhaqankii mas-uuliyiinta ayaa waxay waanwaan ka dhex wadaan laba maleeshiya beeleed oo maalmihii ugu dambeeyey uu dagaal ku dhex maray deegaanka Furunta Foora ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasoo ay ku dhinteen dad badan, kuwo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kaleeta waxgaradka labada beelood ayaa halkaasi ku baxay, iyagoo dadaallo ugu jira sidii labada dhinac isku soo horfariisin lahaayeen, islamarkaasna dagaalka halkaasi iyo dib u heshiisiin loogu soo dabaali lahaa. Dhammaanba deegaanadii ay dagaal beeleedyadu ka dhaceen waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskugu jira boolis, military iyo sidoo kaleete nabad sugid. Waxayna laabaha amnigu ay sheegeen inay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadkii halkaasi isku horfadhiyey, iyadoo iminkana ay socoto howlihii dib u heshiisiinta ee labada dhinac la dhex dhigi lahaa. Mas-uuliyiinta Galmudug ayaa sheegay in madaxda sare ee Galmudug ay dadaal badan ku bixinayso sidii loo sii labajibaari lahaa nabadgelyada deegaanka iyo dadaalka hadda socda, islamarkaasna labada dhinac la isku soo horfariisin lahaa, iyadoo wax kasteeta miiska wadahadalka lagu dhammaynayo. Horey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa ugu baaqay si deg dega maleeshiyaadku in dagaalka ay ku joojiyaan, sidoo kaleetana la bilaabo waanwaan nabadeed, iyadoo ciidamada amnigana halkaasi loo diray inay labada dhinac ay kala dhex galaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay ahmiyad weyn siinayso xalinta dagaal beeleedka deegaankaasi kasoo cusboonaaday iyo sidoo kaleeta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo dhammaantoodba ay sheegtay Galmudug inay ka bilaabi doonto howlo dib u heshiisiin ah oo dadka walaalaha dib u heshiisiin loo dhex dhigayo. Cali Xasan Barqadle, Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga deegaanada Galmudug Cali Xasan Barqadle Cali Gaab oo inoo soo diray warka ku saabsan Galmudug oo waawaan ka dhex bilowday maleeshiyaad ku dagaalamay Galgaduud.